بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay nasri iyo gargaar baan u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisaan Ilaahay uga baryanaa. Halkan dad iyo dalku ogaana waxaan leenahay tayasiir kula casiir, Ilaahay haydin nabadgeliyo. Xilligii aynu hawada ku kulmi jiray waan ka soo hormaray sababo jira awgood. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan saddex kelmadood oo yaryar sii hormarsado inta aynu saacadaheena kulmi doonno. Kow, waxaan doonayaa in aan SSC Khaatumo wixii Soomaali ay ka aaminsanayd ama ay ka filisay, Daarood oo ay hayb ahaan gasho wixii uu ka filayey, Harti wixii uu ka filayey iyo wixii la filayey dhexdeeda inay qabsato iyo wixii ka dambeeyey baan doonayaa inaan mulaxadee. Sida aad og tihiin, qofka la dulmiyo ayaa dulmiga gartaa. Qofku hadduusan bukoon caafimaadku wuxuu yahay ma garanayo. Waxaa la wiil yar baa galaa soo galay meelahan westernka, kelmadda hungry ayaa macallinkii u sharxi kari waayey, wuu ka dhaadhicin kari waayey, wuu sharxay oo waa u sharxay oo wuu sharxay wiilkii hungry, ila weligiiba ma gaajoone. Kelmadda hungry, dadka Soomaalida ciddaan afka aqoon, hungry waa qofka gaajada weeya, inuu qof gaajoodo. Wiilkii yaraa si kasta waa loogu sharxay kelmadda hungry, waa laga dhaadhicin kari waayey because weligii ma gaajoon. Dabeedna macallin baa u fakeray, wuxuu iri qol buu ku xidhay, 12 saacadood buu daayey, aan biyo iyo baatoona la siin. Dabeedna wuxuu yidhi, "What are you feeling? Maxaad dareemaysaa hadda?" Halkaasay xanuunaysa biyo caloosha ah. "That's hungry," buu yidhi. Saas ugu sharxa. Qofka dulmiga yaqaana ama dulmi ku soo maray ayaa garta dulmigu wuxuu yahay. SSC Khaatumo waxaa laga filayey inay iyadu soo lidh ahaato, tolkeeda u dhow ee Harti ay garabka ku hayso, u kala dab qaado Daarood weyne, walaalayso. Soomaali il u soo baxday, curad Soomaali u soo baxay baa Soomaali oo dhan baa u hanweynayd. Dhagaha Soomaaliyeed, anuu kama hadlayo nin siyaasi ah oo xanja meel ugu dhegan tahay, dhagaha Soomaaliyeed oo dhan baa u hanweynaa markii SSC Khaatumo dulmigii lagu hayay ay iska dulqaaday. Soomaali oo dhan baa u hanweyneyd shimbir u soo baxaya inay SSC noqoto oo ay wax badan ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiso, maadaama ay muddo dheer saaxada siyaasadda iyo saaxada laysku arko ka maqnayd. Hase ahaatee Soomaali hanjab baa ku dhacay, Daaroodna daah, Hartisiidah. Muxuu ihi ninkii curad baaqda waa la arki jiray, tanise waa ceeb. Horta ogaada dadka mandiqada ku dhaqanow, Soomaalidu han weyn bay idin qabtay hadda ka hor. Ninkii muxuu yidhi? Ninkii gabadha u gabiyey, gabadh buu malaa looga sheekeeyo le waa gabadh fiican oo waa gabadh wanaagsan oo waa gabadh caynkaas oo gabadhii markii dambe adigu u sadcaalay oo u shukaasi tagay oo dabeedna hankii uu filayey buu ka waayo. Wuxuu ihi, waan idiin han weynaa markaan jiray hareertaasi, hoobaanta gaadh baan lahaa, hadiyadna u geeye hunga madhan ilan weeye oo lagu hanqaarmayo. Soomaali SSC Khaatumo way ku hungowday, Daarood waa ku hungoobay, Harti waa ku hungoobay, iyana waa isku hungowday. Waa bisaraaxa markaan runta idiin sheego, waayo ummadda Soomaaliyeed af iyo adi ninba wuxuu heli karayay sidii markii ay dagaalka ku jireen Soomaalida nimankii ay ishayeen ee Isaaq mooyaane Soomaali intay la egtahay say isu garab taagtay waad garanaysaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa han loo hayay, dulmi lagu hayeyna dadku way arkayeen, han loo qabay inay ummadda Soomaaliyeed wax ku soo kordhiso baa meesha ku jiray. Waayo dadkaas mandiqada SSC ku nool waxaa loo yaqaanaa dad Soomaali ah, Soomaalinimadoodu wanaagsan tahay, aan ka gorgortamin, waa historiyada loo hayay. Marka waxaa layslahaa hadday SSC maanta dhaartay, maasha Allah, Soomaali waxbay soo kordhaya, laakiin waa lagu hanqaarmay. Iyadii baa saaka heedeed ku jirta, waa SSC dii la dhisay. Waayahay, ka soo waad waxaa la dhisay waxa la yahay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxay ahayd mahmahdii? Muruqa suula ninba suko ah mise ninba silo ah.
Waqooyi Bari dadku afkaaro kala duwan bay ka qabaan, laakiin maantaan idiin sheegayaa dadka sida uu Garacad ka sheegay Garajaac Garaad Cali wuxuu yidhi waa fuliyayaal. Anuu fuliyayaasha ka hadli maayo. Raggiis waxna waa la ikhtiraacaa oo qofku maskaxdiisay ka soo maaxataa, qofna waa fuliye. Afka iyo gacmuhu waa fuliyayaal, laakiin haadka iyo maskaxda ayaa message-ka isa siiya waxa la qabanayo, laakiin gacmaha iyo afka iyo luguhu waa fuliyayaal. Marka anigu fuliyayaasha ka hadli maayo. Maskaxdii Waqooyi Bari soo abuurtay ee ay ka soo maaxatay waxay ugu talagashay, markaad eegto sidii wax loo waday iyo sidii wax loo abuuray, in mandiqada dadka ku dhaqani ay birta iska aslaan, weliba reerka Dhulbahanta leeyahay. Hadda hadalkaa u fiirsada, yuu idin dhaafin. Ragga soo abaabulay ee ay maskaxdooda ka soo maaxatay in SSC Khaatumo la barxo oo laga dulgeeyo waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari, waxay ugu talagaleen in Laascaanood dhiigu mulcayeeyo, laakiin Rabbina kama dhigin. Rag saaxibulcaqli ah baa ka fikiray arrintaa. Rag saaxibulcaqli ah baa ka fikiray arrintaa in aan maanta dhibaata ka dhicin mandiqadda. Haddeer xaggee wax marayaan? Xasan SSC Khaatumo waxay ahayd isagii dowladdiisa xanjo. Xanjadana waad aragteen, marka la calashado waxay leedahay dhadhan yaroo macaan. Marka dhadhankaa laga dhammaysto, qofku hadduusan muddo dheer ma sii hayo. Marka dhacaankaa ka dhamaysto, cabaar gawsaha ku wareejina, wuu tufaa. Waqooyi Baridii Xasan abuuray macaankii uu ka dhammaystay, waana tufa. Marka waxaan dadka mandiqadaa u sheegayaa, hal option baa hadhay, hal option baa hadhay. Optionkaasi waa optionka maxaabiista baryahan laga hadlayo. Waa mar haddii lagu hungoobay Waqooyi Bari inaad isku dishaan abuuritaankiisii, waxaa la doonayo hadda inaad isku dishaan waa maxaabiist. Hadalkaa u fiirsada. Tii hore waa lagu hungoobay, Rabbina kama dhigin, rag baana ka taliyey. Maanta waxaa hadhay kaadh, waxaan leeyahay turubka ragga ciyaara, kaadhka qure hadhay ee Xasan inuu mandiqadaa dhibaato ka geysto. Kaadhka qure hadhay waa kaadhka maxaabiista oo lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan leeyahay arrintaa laga feejignaado. Tii hore Ilaahay iyo rag baa idinka soo badbaadiyey inaad isku farada'daan. Arrinta maxaabiista ha laga feejignaado oo yaan laysu keen marin. Maxaabiist weligeeda la kala qaban jiray, waddadeedana waynu garanaynaa. Inkasta oo Isaaq wax badan oo aynaan filayn ay inagaga yimaadeen, misna weli Soomaalinimo kamaynaan tegin. Weli Soomaali baynu nahay. Soomaalinimada weli waa ixtiraamaynaa. Ha laysu soo maro waddada maxaabiist lagula kala wareegi jiray, waa la garanayaa. Ninkii wuxuu idhi hal isii iyo hadal, hadal, hal isii iyo hadal baa udhexeeya. Hal isii iyo hadal, hal isii iyo hoo hadal baa udhexeeya. Hadalkii u dhexeeyey ha yimaado, waddadii laysu soo mari jiray ha laysu soo maro, ha la heshiiyo, waxa laysku ogaado, waxa la kala qorto, damaca beenta ah ha layska daayo, ha la kala ammaan helo, markaa wiilashan ha layska sii daayo. Laakiin waxaan reer SSC Khaatumo ku waaninayaa, sursuurtii Waqooyi Bari Rabbi iyo rag baa idinka saaray inaad isku laysaan baa laydinku talagalay. Taa maanta hadhay ee maxaabiista ah ka feejignaada in la isu keen mariyo. War waa idin salaamayaa. Xilqadeennii dambe caawaan soo gelaya haddii. Asalaamu calaykum.